Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisii oo maanta si fool xun u dilay dameerkii yaraa ee Khaatumo Shahmacaan ee aqoonsiga raadinayay.
Mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay, haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hade si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Dameerkii yaraa ee Khaatumo Shaah Macaan oo xambaarsan kiligiis yaraa shaaha ahaa, maanta nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan xertiisii si fool xun, fool xun, fool xun oo arxan darro ah ayay u aaseen. State, state Khaatumo Shaah Macaan niniidii maanta waxaan u malaynayaa in ay halkaasi kusoo gabagabowday, wabaada ka yeedhay fool xumaa. Ileen dameerku markuu ciyo, ciduu ciyaa waa ci xayawaan ciyata ugu foosha xunla waynu naqaanaaye.
Marka ugu horraysa, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, horta annagu aqoonsi Ilaahay mooye cidna ugama baahnin. Maamulka iyaguna waa noo dhammaystiran yahay, ciddii nala shaqaysana waannu la shaqaynaynaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaasi ayaa hawl ka maraysaa oo maanta madaxa iyo mijaha ayaa la isdhaafsaday. Legtin fara badan oo halkaasi ka dhacday, wabaadu Khaatumo Shaah Macaan bay ku dambeysay oo si xun loo ladgay, oo waxa weeyaan welibana lagaga dhigay yaa fulay fulay wax ladgaday kama kaco lagaga dhigayo, gebigeygiiba baaba kabaha lala dulmaray. Dhanka kale, nin qac laga soo yeedhsiiyey cid uu qac ka soo yeedhsiiyuu raadiyaaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo masaakiintii raaye la halmaalay uu dabada ku watay waxay bilaabeen isku day ay hore ugu guuldaraysteen oo Somaliland ay kaga gacan saraysay, kaga guulaysatay, bay mar labaad dib ugu soo rogaal celiyeen. Ileen ma samraane.
Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in ay joojin doonto dhammaanba duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ee imaan jira dalka. Arrinkan ayaa noqonaya falkii ugu dambeeyay ee khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo ku saabsanaa heshiis Etoobiya ay la gashay Somaliland.
Waa tahay, nimankii mar labaad waxay usoo rogaal celiyeen arrinta aad arkaysaan, laakiin Etoobiya iyadu waxa weeyaan mowqifkeegu mar quraata waa kiya waxaan ka marnaynayna, iyaduna qacbalaas qababac ka yeedhsiisay oo wabaada ee.
Warar ka soo baxaya wasaaradahooda iyo maaragtay mas-uuliyiin Itoobiya oo mar walbaba ay sidii ka dhigayaan ciidamadoodan halkan jooga inay qasab iyo Soomaaliya inay joogaan ay qasab tahay.
Waa tahay, nin adiga ku ilaalinaya oo fursadaada qarmuuneed ilaalinaya oo hariya habeen waxa weeyaan aad ku ladid isaga dartii, haddaad daba nirnirlaysid ka waraso, dharbaaxa kulul kugu dhufan maayo. War arrimo maanta saas isugu maran yihiin, waan idin kala qaadi doonaa, waan idin kala qaabayn doonaa, waan idin. Bal marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe tabca kusi. Sidoo kale sidaad muuqaalka kusoo gaarkiin iska daawan jiray ma waa guusha Somaliland, sheertay laagtu waa hil qaranare kaga garirsi oo meel fog u gaadhsiin waan kuleeyahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hog walba madaxa kaga soo jeedaan ugu geli ayaan idin leeyahay. Gob gabadha shareer Somaliland oo inta idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan taaka kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idin hayo. Bal qodobka koowaad iyo Khaatuma Shahmacaan iyo duqsigayga yaraa, dameerkayga yaraa kabaha lala dulmaray ay idinla wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Marka ugu horraysa, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, horta annagu aqoonsi Ilaahay mooye cidna ugama baahnin. Maamulka iyaguna waa noo dhammaystiran yahay, ciddii nala shaqaysana waannu la shaqaynaynaa, ciddii noo baahanna waannu u baahannahay, cidaan noo baahnayna uma baahnin. Hay-adaha caalamigaana waxaan maamulka SSC Khaatumo ugu baaqayaa tii aan toos u iman deegaamada SSC Khaatumo inaanay soo gelin.
Waa tahay, nimankii maanta waxaa lagaga dhigay laba indhala isma qaadaan, laba qaawan isma qaadaan baa maqalsitee, laba indhala isma hagaan baa ayaa maanta lagaga dhigay. Dowladdii federaalka Soomaaliya taagta darneed, Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ahaa, oo awalba indhala-ayd oo iyadii doonaysay wax haga iyo wax meel mariya, ayay qoladii Khaatuma Shahmacaan oo dameerkoogii indhaha la'aa, duqsigii yaraaye Garaadlaawe Garaad Jaamac Abugaraacna uu dhakada ka saaran yahay, Oo ordaya uu dalaq u yidhi ayaa maanta lagu yidhi: "Adeer, waxba idinma hayno, hore waanu idigu sheegnay de waxaan waydu samri raadiin, waydu soo socotaane, wax halkan idin yaaliyo aqoonsi iyo waxaad ka sheekaynaysaan ma jira ee laba indhala isma hagaane, waydu indhalaadi, annaguna oo indhalaanahe, qolo walbaaba qoladii hagi lahayd hadda untaanu idinkaaba na dhaamo, qolo idin hagta haystaye, qoladiina dib ugu noqda. Waxaan aad meelahan la warwareegaysaan iyo dameerkan iyo duqsigan iyo waxaan isa saaran la noqday bowdaa haya." Khaatimo Shaah Macaan indhala-aan iyo waxa weeyaan badownimo iyo jaahilnimo inay halkaasi dhigtay oo meel walba ay ula firg leeyihiin ayaynu ka warhaynaa. Dowladda Soomaaliya inayna maanta waxba haynin, waxba gacan aynay ugu jirin oo Villa Soomaaliya iyaga lagu ilaaliyo, lagu waardiyeeyo, aynu si fiican uga warqabnaa. Nimanka haddaba ne qoodha iyo xeradin ka yaacaya halkii nimcadu taalay, halkii ay gaadhsiisay heerka in ay noqdaan gobollada Somaliland gobolka ugu horeeya amba magaalo madaxda ugu horeysa ee waxa weeyaan ugu horumarsan, nimankii laga yeelay ee waxa weeyaan indhaha loo dilaacshay ayaa maanta dib indha la-aanta ugu noqdo. Waynu ka warhaynaa halka xaaladoodu taalay, sida xaaladoodu ku jirto maanta. Ciddii daba ordaya cid kale maahae, dee waa masaakiinta indhaha la iyagii raba ee raadsanaya cid hagta, laakiin waxba kamay faa'iidine. Waxa lagaga yeedhsiiyey qababacdan aydu maqlaysaa.
Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxay ahayd, maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hadde si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan.
Tani wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi way xanuun dhaaftay, way xanuun dhaaftay oo waxay maraysaa noocii ugu dambeysay ee doqonku aanu aamusi jirin, wabaadaa guri jira ayay maraysaa. Waxa wabaadii aad maqlayseen ka yeedhsiiyey haddabana waa tan. Runtaa loo sheego, laba indhala isma hagaan baa lagu yiri. Adeer, aynu caalamka kala galnay, ina kala fududeeyo, waxba hasku kaaya nabina. Dameerkan indhaha la iyo duqsigan saaranaad la wareegaysaan, meel aad kula noqotaan waydun haysataane, halkaa kula noqda. Somaliland sidii ay ka yeeshay gobolkaasi iyo waxa weeyaan magaalada Laascaanood waynu ka warqabnay. Somaliland dhaqaalihii ugu fara badnaa ee kasoo baxayay gobolada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay gelisay oo ku dayactirtay oo waxa weeyaan horumar iyo kaaba iyo waxa weeyaan xarumo caafimaad iyo iskuulle iyo wax walba ay ugu dhistay, oo waxa weeyaan ay Laascaanood ka dhigtay magaalo ka horumarsan gobolada kale magaalooyinka ku yaalay deegaamadaasi. Waxa weeyaan tuulooyin iyo haddaad tiraahdid mid walba hoos timaadaba waynu ka warqabnay heerkii ay gaadheen, iyagoo indhala intaynu qabanayno indhaha u jeexnay, aynu hagnay, aynu tusnay oo waxa weeyaan aynu sida loo shaqaystay waynu ka warqabteen. Maantana intay ordeen dib u indhabeeleen bay welibana waxay doonteen hadday raadsan lahaayeen cid indha qabto ay ku doorsadaan Somaliland oo hagtee, qolo iyagii cid hagta raadsanaysa oo naftu hayso, jini jini saaran jini kala saaran ba lagaga dhigay. Isma wadayse ee adeer, isma wadayno, isma qaadi karayna ee labadeenu waynu qaawanahay oo waynu dhallaanahay. Ummad ina asturto, indhaha inoo dilaaciso, ina hagta aynu kala raadsano. Maanta qababacdaa ka yeedhay waa idin maqlaysaa. Wax allaale iyo waxay ay dhoobdhoobayeen iyo markii hore waxay ay iska indhatireen ee ahaa in aan waxba loo haynin iyo in aan magaranaysaa Somaliland mooyaane meel kale oo waxa weeyaan ay tegi karaan iyo meel kale oo ay ka mid noqon karaan aysan toonna ayna jirin, ay iska indhatireen sida tooskaa sidaa idhaahdeen ayaa maanta lagu ku indha dilaacsada. Dabana annaga indha dilaacsidii hayna indha dilaacsan weydeen, indha dilaacsan weydeen. Haddabana hadda si rasmi ah u indha dilaacsada waa kaa iskaga tiiqtiiqsaday ee iskaga nafisay marxuumkii.
Reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Somaliland.
Bilaahi bilaahi tallahi, waxaan maqli jiray bahasha runta la idhaahdaa ragga mid way ka naxisaa. Kuwan haddaba waxaan ka baqaya inay toos u disho oo la dhaaya Khaatumo Shahmacaani dameerkayga yara duqsigayga yara way uga dhamaatay adduuna soo aasa ayaan ka baqaya. Masaakiinta maanta qac balaas qababacdaasa ka yeedhay. Haddaba nin qac laga soo yeedhsiiyey oo isagii dhibiga lagala daba socdo oo isagii waxa weeyaan Somaliland ay biraysay. Eeg eeg, waxay daba ordayaan iyo kuway leeyihiin waanu ka tegaynaa, halkii kala taagay waa kaafii kala dheeray.
Nin kuway ka yaacayaan ay ka ordayaan uu dhebiga u qoray oo uu ka waraabiyo bay doonayaan inay ku biiraan. Dhebigaas uu soo hadhow doona iyagana ma haysto oo ku dhici maayo.
Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airlines oo ay dowladdu leedahay aysan ka hadlin cabashooyin hore loogu gudbiyey oo ku saabsan arrimaha madax bannaanida iyo inay meesha ka saarto tixraacyada meelaha ay Soomaaliya tagto diyaaraddu oo keliyana ay isticmaasho magacyada loo yaqaano garoomada. Addis Ababa ayaa horaantii sanadkan heshiis is-afgarada la saxiixatay Somaliland oo ay ku markaasi ay uga kireynayso 20 kilomitir oo xeeb ah muddo 50 sanadooda, taasi oo u ogolaanaysa dalkan aan badda lahayn in uu markaasi isticmaalo xeebahaasi. Taa beddelkeeda Somaliland waxa ay helaysaa aqoonsi kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Etoobiya ayaa markaasi noqonaysa wadankii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada tallaabadaasi.
Wax wanaagsan bay sameeyeen, horey iskugu dayeen tan aydun arkaysaan way u suurtageli weyday. Dadaal fara badan, fara badan, fara badan ay ku bixiyeen, waxay ka raacay iyo natiijadii ay ka dhaxleen iyo cawaaqib xumadii ay ka dhaxleen weydu ka warhaysan in Somaliland ay kaga gacan saraysay arrintaasi. Hawadan iyo diyaaradahan iyo howlahan iyo mashruucyadan iyo waxaan isdaba wareegaya in ay Somaliland mar quraata ay sidaa tiri dhulka la jartay, si wacan ayaynu uga warqabnay. Maantana doqonnimadooda tii ayay doonayaan inay mar labaad isku dayaan. Wartan tii hore u dhacday maanay ahayn, natiijadaad ka dhaxasheen maanay ahayn, taynu wada ogsoonnahaynu wada garanayno ee ilaa iyo hataa xanuunkeygii iyo wabaadeedii iyo qacbalaas qababacdeedii uu idinsii haysto, aydun la dhibantiin, aydu ka kici kari laadihin, aydu ka dhutiyi kari laadihin. Idinkoo shalay dhutinayay maanaan idiga dhigin walaal fadhiista, nin soo fadhiisto laga waayo soo jiif baa laga helaaye, haddana maanaan idiga dhigin soo jiibsada. Maanta maxay idin sugaysaa? Ma in xabaashi toos laydin dhigo ayay sugaysaa markayd isku daygii ku la mid ah? Ilaan waxaan waa la kala badbedelaayo, plan A iyo plan B iyo plan C baa loo kala yeelaya, marba weji baa lagu soo galaya, marba shax baa lagu soo galaya. Markaydu 4-4-3-gii shalay toolo aydu kusoo gasheen, maantana ahaydun haddana la dhimaatana Xasan Sheekh Maxamuudkii ninka idin taagnaa weli taagan yahay, Muuse difaaca taaganoo lambar 5 inuu sidai ugu qabto unbaad sugaysaan ama wax kalaad doonaysaa? Hadda daya, war hadda daya doqonnimadooda. Kii shalay toole dhaqaaqi waayey unbay maantana keensadeen. Ninkii uu ka dhaqaaqi waayena annagana wuu noo joogaa oo lambar shantuu noo xidhay, difaacu noo taagaya. Ya gobolka xunna uu ka gelayaa marka koornaa xun la hela, qabaxda xun u yaqaanaa Muuse, uma naxo, waxaas uma joojiyo. Tiiba haddaba soo rogaan celiyeen Somaliland iyo hawadeedii iyo Etoobiya iyo diyaaradaheegi iyo waxay magaranaysa dowladahan waaweyn ee hana qaaday caalamka la tallaabsaday ay wax barnaamijyadoodii ay haddana sidii aad arkayseen ay ugu soo dhexdhaceen. De maxay idinka sugin? Duqsishaha ku dhacay maxay idinka filanaysaan? Ma wax kale idinka filanaysaan inuu muruuruqmu googo waxa weeyaan halkaa kala raaca mooyaane?
Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa duulimaad ku tegaysa magaalada Hargeysa ee ugu weyn Somaliland. Tallaabadani waxay sii xumeynaysaa walaacii markaasi hore u jiray, waxayna wiiqaysaa madax bannaanida Soomaaliya, ayay tiri hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya oo bayaan ay soo saartay arrintan ku sheegtay. Waxaana bayaankaasi lagu daabacay warbaahinta dowladda. Haddii arrimahan la xallin waayo ilaa iyo bishan Agosto 23-keeda oo berri ah, waxay hay-addu sheegtay in markaasi ay ku qasbanaan doonto inay joojiso dhammaan duulimaadyada Ethiopian Airlines ee Soomaaliya laga bilaabo berri. Bogga shirkadda Ethiopian Airlines ayaa hadda waxaa ku qoran in caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay tagto, oo aan markaasi taasina ay dowladdu u aragto inay tahay mid lagu wiiqayo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay doonaysaa hay-addu in magaca Somaliland uu markaasi aan lagu isticmaalin, balse lagu qoro garoonka magaalada Hargeysa.
Doortawadii oo qababacda way sii socotaa oo si toos u socotaa. Dowladda Etoobiya waxaydu maqlaysaa inayna dhig jalaq u siin wax allaale wixii ay Soomaaliya ka hadlaysay iyo wax allaale waxay la shirtimid oo ay hore ula shirtimid oonu ka warqabnay. Duulimaadkeygii way wadataa, Somaliland sideedii bay uga soo degaysaa, halkaasna waxay ku daabacaysaa intii ay hore u daabici jirtay garoonka magaciisa, magaalada iyo waddanka uu ka tirsan yahay oo ah Somaliland, intiiba ku daabacaysaa. Wayd maqlaysaan iyagina wabaada ka yeedhisa, iyagoo weli haddana hawshu ku taagan ba caada haddana hayaanay qayliyaano in ay taagan yihiin. Tana waxay wiiqaysaa madax banaanida Soomaaliya.
Hore ayaa arrinkan u dhacay, Somalilandna way kaga gacan saraysay, hawadiina Somaliland ba ilaa ay maanta ku gacan sarayso, gacanta ku haysa. Wax allaali waxay arrinta ka bedeli karayaan ma jirto. Waxay u xiiseen waa dhebiga in laga waraabiyo, dhebigana sidii baa looga waraabin doonaa. Nacaskaa dabana kuwa hoos ordaya ay marba ku leeyahay aqoonsigaad sheegaysaa muxuu yahay, maanu qodhaa iyo xeradin maanu ka siinayna. Haddaba dowladda Etoobiya iyaduna qacbalaas qababacda ma dayse oo arrimaha Somaliland bay ka baratay. Waxay kaga yeedhsiisay marka wabaa kuwii hadlayay 23-kiina waatanoo de habeennimaynu joognaayo, 24-kii baynu u gudbaynaa.
Warar ka soo baxaya wasaaradahooda iyo maaragtay mas-uuliyiin Itoobiya oo mar walbaba ay sidii ka dhigayaan ciidamadoodan halkan jooga inay qasab iyo Soomaaliya inay joogaan ay qasab tahay. Wararkaasoo runtii aan munaasab ahayn, wararkaasoo runtii wixii la kala joogay sii adkeynaya, wararkaasoo u ekaanaya ciidan dal qabsaday oo kale inuu ciidankoodu yahay oo ciidan sharci ku jooga dalka Soomaaliya oo ka tirsan ciidankan ATMIS oo heshiis caalamiya ku jooga, heshiiskaasna waqti leeyahay.
Waa tahay, wayd maqlaysaa. Haddaba wabaada ka baxayso waktiba uma dhexeeyo, saacado yaroo kooban xitaa uma dhexeeyaan, xitaa saacad dhamaystir uma dhexayso dandaansashadooda hore iyo qayladooda hore iyo wabaadooda dambe. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay qacbalaas qababacda inoo shargareeya, inoo fogeeya, adowgeyna gaadhsiiya, like-tuna waa dhinaciina. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboway muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iigu hadlaya daawashada muuqaalka daawatan. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii alla u dalaydmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiida.